Mudane madaxweyne, waxaa tahay madaxweynihii ugu horreeyey ee gaadiid intaas leeg oo kan hadda aad soo aragtay ee hortaada taagan ciidanka booliiska u keena muddadii uu jiray qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Gaadiidkan oo mudan madaxweyne wax weyn ka tari doona howlaha nabadgelyada ee ciidanka booliisku qaranka u hayaan, iyadoo ay ciidanka booliisku hore u adeegsan jireen gaadiid u badan duug oo xaajeedo badana. Waxaa tallaabadani ka mid tahay tayeynta iyo qalabaynta aad ciidanka booliiska ku horumarinayso, waanad ku mahadsan tahay mudane madaxweyne. Mudane madaxweyne, waxaa kale oo xusid mudan dhismaha gaboobay ee meesha laga dumiyey xarunta taliska guud ee imanka aad kormeerka ku soo martay. Waxaa la dhisay sannadkii 1936-kii ayay dowladda Ingiriisku dhistay. Waxaad noqotay madaxweynihii ugu horreeyey ee ku guulaysta in uu u howlgalo oo u dhabar adaygo oo meelo dariiqyo badan u mara. Aakhirkiina waxaa hadda ka socda dhismo casriya oo aad indhahaaga ku soo aragtay halka uu maanta marayo, adigoo horena u dhagax dhigay 20-kii bishii koowaad ee 2016-kii. Mudane madaxweyne, waxaa dhismahan cusub maalgelisay hay'adda DFID ee dowladda UK, waxaana fulinaysa UNOPS, waxaana dhisaysa shirkad Somalilander ah oo la yidhaha Tayasiir. Mudane madaxweyne, sida halkan indhaha ku arkaysay ciidamadan gaadiidkan cusub ku qalabaysnaa, ciidanka booliisku saraakiil iyo ciidan weynaha kaleba waxay si joogta u qaataan tababaro, iyadoo hadda aad arkaysay xubno cusub oo dhibooya oo halkan lagu gaarsiinayey. Waxaanay soo qaateen tababaro kala duwan oo shaqada ciidanka booliiska la xidhiidha. Taasi waxay keentay in macallimiinta ciidanka booliisku maanta tababaro siiyaan ciidamada kala duwan ee amniga. Waxaana dhowaan noo qorshaysan in kuuliyad cusub oo saraakiisha ciidanka booliisku yeelan doonaan laga dhisi doono magaalada Hargeysa, taasoo ay maalgelinayso dowladda UK haddii Ilaahay yidhaahdo. Mudane madaxweyne, waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda wasiirka arrimaha gudaha. Waxaanan ballan qaadaynaa in mudane madaxweyne aanu hawsha qaranka aanu hayno aanu sii dardargelinno, maadaama aad horena noo garab taagnayd, iminkana garabgalkii ugu weynaa ugu cusbaa intay Somaliland jirtay oo ah gaadiidka quruxda badan oo ah wax weyn nabadgelyada ka qaban doona aad nagu qalabaysay ood nagu tayaysay, iyadoo horena u jireen qalabo ay ka mid yihiin kuwa rabshadaha oo aad iibisay marka laga reebo kuwa ay dowladda UK ee ina siisay. Waxaanan ballan qaadanaa inaanu heegan u noqono hawsha qaranka iyo bulshada reer Somaliland aanu mid nahay. Waxaanan halkan ammaan iyo bogaadin uga soo jeedinayaa shacabweynaha reer Somaliland ee nala shaqeeya, sida wanaagsan noo gacan siiya mar kasta oo ay howla yimaadaan. Aad iyo aad baanu ammaanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.